Taariikhdu markay ku beegnay 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii, magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan, gabadh magaaladaas deganeed oo lagu magacaabayay Saxar ayaa waxay ahayd mid daalan oo shaqadeedii joogta. Sikadiisana waxaa soo dhacay oo lasoo wacay gabadhaas moobilkeedii. Cidda soo wacdayna waxay ahayd qof ay garanaysay, laakiin qofkaasi wuxuu ahaa maalintaas mid cabsanaya oo argagaxsan. Waxaana u sheegtay gabadhaas in inanteedii yareyd ay dhashay ee aada u xanuunsanayso oo weliba ay aada u dhiisan tahay, waxay samaysanaa aanay garanayn. Qofka soo wacay maalintaas Saxar wakhtiga ay shaqadeeda joogtay waxay ahayd gabadhii uga shaqaynaysay guriga, gabadhaas oo Itoobiyaan ahayd oo lagu magacaabayay Busay. Gabadhaasina waxay u sii hayn jirtay Saxar inanteeda yar marka ay shaqada aado. Saxar way naxday oo waxay ka naxday inanteedaas yar ee loogu soo qayliyey, waxayna u dhaqsatay inay wacday ninkeedii oo ay gaadhsiisa warkan jira. Aabbihii iyo hooyadii inantaas yar ee xanuunsanaysay way soo yaaceen oo waxay usoo ordeen dhankii guriga oo waxay soo qaateen gaadhi, halka gabadhii shaqaale ahayd ee guriga joogtayna ay soo qaaday inantii yarayd oo ay ula carartay cisbitaalkii ugu dhowaa gurigooda. Hooyadii Saxar iyo aabbihiiba waxay soo gaadheen cisbitaalkii inantooda yar la geeyey, iyagoo aada u cabsanaya oo naxsan. Marka ay halkaas soo gaadheen, inantii yareyd jidhkeedii wuxuu ahaa mid aan dhaqdhaqaaqayn oo midabkiisiina uu isbedelay, afkana waxaa ka socday dareere aan la garanayn waxa uu yahay. Dhakhaatiirtii cisbitaalka joogay waxay isku dayeen inay badbaadiyaan gabadhaas yar inta ay awoodaan, wax walbana waa loo sameeyey si loo badbaadiyey inantaas yar. Gabadhii Saxar ee inantaas yar dhashay iyo ninkeediiba waxay ahaayeen qaar rajaynaya in inantoodaas la badbaadiyo oo ay u noolaatay inantoodaas yar, iyagoo labadoodiiba ahaayeen qaar ooyaya. Laakiin waxaa yimi warkii naxdinta badnaa ay sugayeen, kaasoo noqday in inantii yareeda ay dhaleen ay dhimatay oo nolosha ay ka tagtay. Hooyadiina way naxday wakhtigaasoo aaday u qaylisay, qayladeediina waxay buux dhaafisay cisbitaalka ay joogeen oo dhan, iyadoo leh: "Sideebay waxaani ku dhaceen? Waxaan ka tegay inanteeda yar subaxii maanta iyadoo wanaagsan oo qosolkeeduna uu baxayo, imikana sidan ayaa dhacday oo way dhimatay inanteedii yarayd." Hooyadii iyo aabbihiina way rumaysan lahaayeen waxa halkaas ka dhacay maalintaas. Subaxii maalintaas waxay ka baxeen guriga iyadoo gabadhoodii yareed ee ciyaaraysa oo faraxsan. Haddaba sideeba arrinku isugu beddelay qaabkan dhaqsaa badan leh? Gabadhaas yarna maxay ula dhimatay qaabkan degdeg ah? Si aan isula ogaana jawaabaha su-aalahaas iyo sirta weyn ee meeshan ku jirta, ila sii joogo, ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Gabadhaas yar aabaheed marka arrinkaasi uu dhacay wuxuu markiiba ka shakiyey tallaal inantiisa yar ay qaadatay hal maalin ka hor maalintaasay dhimatay, oo wuxuu isdahay malaa tallaalkaas ayaa sababay dhimashadeeda. Laakiin dhakhaatiirtii baadhitaanka ku sameeyey gabadhaas yar way diideen in sidaas ay dhacday oo tallaalkaasi uu sababay dhimashadeeda inantan yar. Waxaana kasoo muuqday gabadhaas yar ka hor intaanay dhiman waxyaabo tilmaamaya inay ciijsantay oo ogsijiintii laga xidhay ka hor intaanay dhiman, sida dareere afkeeda kasoo baxay iyo indhaheeda oo midabkeedii uu isbedelay. Waxyaabahaasi waxay muujinayeen inay ciijsantay gabadhan yari ka hor intaanay dhiman. Sidoo kale waxaa laga helay dhiiggeeda dhexdiisii barasitimol xad dhaafa, taasoo tilmaamaysa in barasitimolkaasi uu sababay inantaas yar inuu wadnu istaago oo sidaasna ay ku dhimato. Laakiin sideebay maadadaasi kusoo gashay jidhka gabadhan yar, yaana siiyey dawadaas? Sidoo kale waxaa la baadhay kamarooyinkii ku xidhnaa guriga qoyskan, halkaasna waxaa lagu arkay muuqaal aad ula yaab badnaa. Gabadhaas yar ee carruurta ahayd waxay kasoo baxday qolkeedii, waxayna soo aaday dhanka qolkii jaariyaddii gurigaas ka shaqaynaysay ee lagu magacaabayay Busay. Kadibna waxay kasoo baxday qolkaas oo qolkeeda ayay kusoo laabatay iyadoo cararaysa oo aad moodaysa inay wax ka baqanayso. Intaa kadib jaariyaddii lagu magacaabayay Busay ayaa waxay kasoo muuqanaysaa iyadoo kijadiisii galaysa, kadibna korontadii ayaa damaysa oo waxay maqnaanaysaa korontadaasi muddo 20 daqiiqa. Kadib marka ay soo laabato korontadiina, gabadhii shaqaale ahayd ee Buusay waxay kasoo muuqanaysaa qolkii inanta yar, wayna taataabanaysaa inantaas yar oo waxaa laga arkayaa inay eegaysa inay wanaagsan tahay iyo in kale. Markii gabadhaas yar ee dhimatay aabaheed uu arkay muuqaalkaasna, wuxuu ka shakiyey gabadha shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaysay, sababtoo ah waxyaabo badan oo shakila ayaa halkaas ka dhacay maalintaas. Wuxuuna isdahay iyada ayaa dishay inanta yar oo ciijin ku dishay weliba. Ciidanka ayuuna la wadaagay aabbahaasi muuqaalkaas ay duubeen kamarooyinkii, oo ciidankiina way soo qabteen gabadha shaqaale ahayd ee lagu magacaabayay Busay. Markii lasoo qabtay jaariyadaas ee lagu bilaabay baadhitaankiina, su-aalihiina la weydiiyey, si deg dega ay u qaratay wax walba, waxayna sheegtay in iyadu dishay gabadhaas yar ee qoyskaasi ay dhaleen maalintaas. Halkaasna waxaa ka caddaatay sirtii qarsooneyd ee la isweydiinay ee ahayd yaa dilay inantan yar. Gabadha shaqaalahana waxay la joogtay qoyskaas muddo 3 sannadood iyo badha, oo waxay ula noolayd sidii inay tahay xubin qoyskaas ka mida oo kale. Saxarna waxay ula dhaqmi jirtay sidii saaxiibadeed oo kale, oo shaqaalena kamay soo qaadi jirin iyo inay tahay qof qalaad. Haddaba maxaa sababay inay inantoodii yaray disho oo nafta ay dhaafiso?
Marka ay qaratay Busay inay iyadu dishay cunugtaas yar, dadkii oo dhani way la yaabeen arrinkaas, waxaana la isweydiinayay sidee gabadhan oo ahayd mid cunugtaas yar soo korisay oo iyadu soo barbaarisay, sidee bay ugu samayn kartaa waxyaabahaas oo kale. Ciidamadii iyo dembi baadhayaashiina waxay ku bilaabeen inay weydiiyaan gabadhaas sababta ka dambeysay arrinkan ay u samaysay, waxayna ku jawaabtay gabadhaasi jawaab aan la filayn run ahaantii, iyadoo sheegtay inay sidan u samaysay sababtoo ah qoyskani waxay ahaayeen qaar u safraya dalka Kanada oo iyadana ka tegaya oo keligeed kaga tegaya waddankan Lubnaan. Bilowgiina intaanay qarin dembiga gabadhani waxay u sheegtay ciidankii hadallo badan oo been oo ay islahayd ku qari dembigan ay geysatay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inay sheegtay inay u dhimatay cunugtaas yari tallaalkii jidhkeeda galay, oo tallaalkaasi uu ahaa tallaal aan loogu talagelin gabadhan yar. Laakiin dhakhaatiirtii dabcan way beeniyeen arrinkaas. Dhakhtarkii tallaalay gabadhaas yarna waa la baadhay oo waa la beriyeelay. Haddana waxay samaysay gabadha shaqaalaha sheeko kale oo beena, waxayna isku dayday inay dembigii oo dhan dusha ka saarta gabadhaas yar ee dhimatay aabaheed, iyadoo sheegtay in iyada iyo aabbahaas uu xidhiidh qarsoodiya ka dhexeeyey, oo maalin maalmaha ka midana inantaas yar ay aragtay iyagoo wada jooga oo wax xunna samaynaya. Sidaa darteed ay ka cabsatay in inantaas yar ay hooyadeed u sheegto oo shaqada laga eriyo, sababtaas darteedna ay u dishay inantii yarayd inta ay xanaaqday. Laakiin sidoo kale waa la beeniyey arrinkaas markii baadhitaan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inaanu wax xidhiidho oo qarsoodiya kala dhexayn shaqaalaha iyo aabbaa guriga. Markii la baadhay qolkii ay deganayd gabadhaas lagu magacaabayay Busay ee shaqaale ahayd, waxaa laga helay halkaas dahab ay qarsanaysay iyo lacag iyo maryo qaaliya iyo weliba qalab kala duwan oo dhammaantood ay ka xaday qoyskan si aayar aayara muddadii 3 sannadood iyo barhka ahayd ee u shaqaynaysay qoyskan. Halkaasna waxaa laga ogaaday oo kasoo muuqatay xaqiiqada qayb kale oo qarsoonayd markii hore, taasoo ahayd maalintii dembigaasi uu dhacay gabadhii yareyd ee la dilay ee cunugta yar ahayd waxay sigadiisa usoo gashay qolkii ay deganayd gabadha shaqaale ahayd ee lagu magacaabayay Busay, waxayna aragtay waxyaabahaas ay xaday gabadha shaqaalaha ee qolkeeda ay ku qarsanaysay. Waqtigaasna waxay ogaatay in cunugtan yar ay u sheegi doonto hooyadeed dahabka iyo lacagta iyo waxyaabaha qaaliga ay ku aragtay qolka shaqaalaha, waxayna diyaarisay qorshaheedii shaydaannimada ahaa ay kaga takhalusi lahayd arrinkaas, kagana hortegi lahayd inay dhacaan sidaasay ka cabsanaysay. Wakhtigaasna waxay ofgaraysay korontadii gurigaas oo korontadii oo dhan ayay damisay si aanay kamarooyinka halkaas ku xidhan u duubin waxa ay ka samaynaysa qolka ay degan tahay cunugtaas yari. Kadib waxay soo gashay qolkii inantaas yar ay deganayd oo way ciijsay inantii yarayd ilaa ay ka miyir daboolantay oo miyirkii uu ka tegay. Kadib marka ay shiday korontadiina waxaa laga arkay kamarooyinkii oo ay duubeen muuqaalo la yaab leh. Gabadha shaqaalaha waxay ahayd mid iska eegaysa kamarada oo laga dareemay inay wax samaysay oo ay cabsanayso. Kadibna kamarooyinkii ku xidhnaa qolkii inantaas yar waxayn ka arkaynaa cunugtii yareed oo si aan dhaqdhaqaaq lahayn sariirteedii ugu dul jiifta. Gabadha shaqaalaha way u soo dhowaanaysaa inantaas yar oo way u imanaysaa, waxayna taataabanaysaa madaxeedii iyo jidhkeedii bal inay nooshahay iyo in kale. Muuqaalada ay kamarooyinkaasi duubeen ee shakiga lahaa oo keliya ayaana ku fillaa in laga shakiyo gabadhan shaqaalaha oo looga shakiyo inay iyadu ka dambeysay dilka cunugtaas yar maalintaas. Sidoo kale waxaa jiray arrin kale oo laga ogaaday qoyskan, kaasoo ahaa qoyskani waxay ahaayeen qaar u diyaar garoobaya inay ka tagaan waddanka Lubnaan oo waxay rabeen inay u guuraan dalka Kanada. Gabadhan shaqaalahana way ka tegayeen oo keligeed ayay kaga tegayeen waddankaas. Arrinkaas iyo sidoo kale arrinka aan halka hore kusoo sheegnay ee ahaa inay ka cabsanaysay in la ogaado waxyaabaha ay ka xaday qoyskan oo ay fadeexowdo, ayaa waxay ku riixeen inay disho inantaas yar oo ay ka disho qoyskan cunugtooda yar, iyadoo islahayd haddii cunugtan yar aad disho waxaa laga yaabaa inaanad fadeexoobin oo aan lagu ogaan, ama arrinkaasi waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo qoyskan inay iska sii joogaan waddankooda oo aanay u safrin waddanka ay tegayeen ee Kanada. Sidaasna waxaad kusii wadanaysaa shaqadaadii oo qoyskani kaama tegayaan ay islahayd. Manay filanayn waa lagu ogaan doonaa dembigan foosha xun ee aad samaysay oo waad fadeexoobi doontaa. Waana qaratay gabadhaasi dembigan oo waxay sheegtay inay ku kaliftay inay sidaas samayso inay cunugtaas yar aragtay waxyaabihii qaaliga ahaa ee qoyskan ay ka xaday oo ay istiri way ku sheegi doontaa oo way ku fadeexayn doontaa. Sidoo kalena ay diidanayd inay qoyskani ka tagaan waddanka oo ay keligeed kaga tagaan halkana ay ku cileeyaan. Markii jidhkii cunugtaas yar baadhitaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in la ciijiyey gabadhaas yar oo laga xidhay ogsajiintii inay jidhkeeda soo gasho. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer waxaa laga helay dhiiggeeda dhexdiisii xaddi aad u badan oo kiniiniga barasitimoolka. Halkaasna waxaa ka caddaatay in lagu qasbay gabadhaas yar inay kiniinigan xaddigan aadka u badan ka cunto, oo arrinkaasna wuxuu ku sababay inay xamili weyday xaddigaas badan ee daawooyinka, sababtiisana uu wadnuu la istaagay oo ay u dhimatay. Maalintaasna inantii yarayd waxaa laga arkay kamarooyinkii iyadoo kasoo baxday qolkii shaqaalaha oo si deg dega kusoo gashay qolkeedii, iyadoo halkaas laga dareemayay inay aragtay waxay ka cabsi qabto. Kadib gabadhii shaqaale ahayd waxaa laga arkay kijada dhexdeedii iyadoo waxaan la garanayn halkaas ku diyaarinaysa.
Intaa kadibna waxaa tagtay korontadii oo gabadhaas ayaa damisay si aanay kamarooyinku u duubin waxyaabo ay samaynaysa iyo dembiga ay geysanayso. Muddo 20 daqiiqa ayuuna xaalku sidaas ah oo aanay waxba duubin kamarooyinkii. Laakiin markii korontada ay dib u daarantay oo kamarooyinkiina ay bilaabeen inay wax duubaan, waxaa laga arkay halkaas muuqaal la yaab leh, kaasoo ahaa cunugtii yareed oo sariirteedii saaran iyadoo aan wax dhaqaaqa lahayn gebi ahaanba. Gabadhii shaqaale ahayd ee Busayna way usoo dhowaanaysaa gabadhaas yar oo waxay ka qaadaysaa go'i ku daboolna ama ay huwanayd, wayna taataabanaysaa oo waxay hubinaysaa inay nooshahay weli cunugtaas yar iyo inay dhimatay. Wakhtigaasna waxay ogaadeen ciidankii iyo dembi baadhayaashiiba in arrinkani uu yahay dembi weyn oo laga soo shaqeeyey oo aanu ahayn arrin kadisa. Bilowgiina qoyska ay kasoo jeeday cunugtaas sar ee dhibaatada la kulantay way diideen in la dilaaciyo meydka cunugtaas sar si baadhitaan loogu sameeyo, jidhkeedana looga ogaado xaqiiqooyinkaas tirada badan ee aan soo sheegnay. Laakiin dhakhaatiirtii way ku adkaysteen arrinkaas oo waxay ku adkeeyeen qoyskeedii in la baadho oo la kala jeexo jidhka inantooda yar. Halkaasna waxaa laga ogaaday jidhka inantaas sar dhammaan waxyaabii aan halka hore kusoo sheegnay oo dhan. Markii maxkamadda la saaray gabadha shaqaale ahayd ee lagu magacaabiyey Busay, waxaa lagu eedeeyey inay geysatay dembi dila oo badheedh ah, waxaana lagu xukumay xabsi muddo 20 sannadooda oo ay ku qaadanaysa xabsiga, iyadoo loo diri doono inta ay halkaas ku jirtana shaqooyin aad u ad adag. Xukunkaasina waa xukunka ugu adag ee qofka lagu xukumi karo ee ka jira waddankaas Lubnaan dhexdiisa, sababtoo ah waddankaas lagama adeegsado xukunka dilka gebi ahaanba. Halkaas ayana kusoo afjarantay kiiska sheekadii gilgishay dalkaas Lubnaan iyo shicibkiisii. Dadkii oo dhanna waxay ku beertay sheekadani cabsi iyo shaki aad u weyn, sababtoo ah gabadha shaqaalaha waxay ahayd mid u muuqata gabadh aad u fiican oo daacada, taasoo aanay ka suurtoobin wax noocaas oo fool xun inay samayso. Laakiin wakhti yar oo ay dareentay halis ay wax walba fayday gabadhaasi oo ay naxariistii oo dhanna ka tagtay, gabadhaas yar ee aan wax dembiya lahayna ay ka gashay dembigaas aadka u weyn. Halkanna waxaan rabaa daawadayaal inaan su-aal idin weydiiyo. Ma tahay inayn dadka aaminno ayn ku aaminno carruurteenna oo ah waxyaabaha ugu qaalisan, mise waxaa fiican in la taxadiro si walba oo qofku jacayl iyo daacad uu kuugu muujiyo? Dhanka hoose ee commenti igula wadaag daawada aragtidaada. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.